Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii Curad oo aad halkan kala socoteen. Sheekadan oo ah qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa qoraalkan ka sameeyey wariya Maahir Jaamac Aadam, waxaana codaynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Halkaad kala soconaysaanna waa janalka Ogaalka Audiosom. Kusoo dhowaada qaybta xigta qaybtii horay aad u soo dhagaysateen. Waxaa noo bilowday toddobaadkii sugitaanka walaalahay. Inta aan ku guda jirnay waxaa dhacday dhacdooyin badan, laakiin waxaa noogu muhiimsan ee aan ka soo qaadan karo ayaa ah inay mar qura guriga ka baxday maamada oo markii dambe laga warhelay inay u safartay magaalo kale oo dalka ah. Anigu dadka maalin kadib ku baraarugay maqnaanshaheeda ayaan ku jiray, haddana markaan xuuraansaday waxaan ogaaday inay magaaladan oo dhanba ka maqan tahay. Dadka ehelka ah qaarkood waxaa loogu sheekeeyey safarka maamada inay aaday walaalkeed oo baadiyaha ku xanuunsanaya, laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwanaan kartaa mar haddii ay safartay ayadoon si wacan uga dardaarmin guriga iyo howlihiisa. Aniguse weli waxaan taagnahay maya tuhun kale. Xaafadda oo dhan dadku waa madluun. Saara markii aan is aragnay waxay hadal iigu soo koobtay, sow ma aadan maqlin raggii way soo socdaan, oo ay ula jeedo walaalahayn soo socda ee la sugayo toddobaadkan. Anna uma sii gelin weydiimo kale ilaa laga gaaray maalintii ayroboodka laga doonayay walaalahay ee uu ka mid yahay Khaalid. Marka ay soo degeen waxay ku soo horeeyeen guriga, waxayna bilaabeen xog waraysiga ruux walba oo naga mid ah. Aniga aragtidooda aad baan ugu farxay. Ka sokow inaan ahaa dhibano caawintiisa loo yimid, haddana waxaan dhinaca kale ahaa walaal u hiloobay walaaladii ka waaweyn ee aan muddo ka badan 10 sano arag. Khaalid markuu indhaha i saaray wuxuu igu salaamay kaftan iyo dhoolla caddayn wada socda, wuxuuna iigu yeeray magaca ah Curad, isagoo dhahaya war ninkii Curad ahaa wuu weynaaday, qosolna raacinaya. Ma moodaa in qisadaydan ay dhaxalsiisay magac iyo taariikh gaar ah oo la igu wada xasuusto? Si walba oo ay ahaataba, waa xaalad daran oo ruux kasta baraysa halisaha ku xeedhan nolosha bini'aadamka. Maalinkaas iyo habeenkeediiba waxaan ku wada qaadannay soo dhoweyn iyo ka sheekeyn waxyaabihii dhacay. Waxaa la gaaray maalinkii labaad. Walaalkay Khaalid ayaa igu yidhi nakeen xilli barqadii ah. Waan raacay isaga iyo adeer oo waxaan kaxaysannay gaarigii Maxamuud. Waxaan ku horumarnay maxkamadda oo aan warqad damiin ah ka soo samaysannay si Maxamuud inta uu bannaanka u yimaado haddana ula tashanno. Markaan hawshaas ka soo baxnay ayaan soo marnay saldhigga degmada. Walaalkay Khaalid ayaa cabbaar la soo shiray taliyaha, kadibna hal mar ayay soo wada baxeen oo aniga iyo adeer oo meel wada taagan ayay noo yeereen. Kadibna waxaan isku wada raacnay dhinaca ay ku jiraan maxaabiista saldhigga lagu hayo. Ma garanayo sababta uu nin askari ah halkaas noogu horkacay. Sidaan u soconnay ayuu askarigii furayaal badan oo dhinaca ugu wada xidhnaa la soo baxay, wuxuuna furay qol ilinkiisa uu yahay bir adag oo gaaban, leh duleelo yaryar oo sida shabaqa ah iyo meel ruuxa uu wax ka soo eegi karo. Qolkaas looma wado midkeen inteenna wada socota, laakiin qofka ku jira gudihiisa ayaa muhiim ah inaan soo aragno. Yuu noqon karaa qofkaas? Waa su'aasha igu taagan inta uu askarigu la xarbinayo iriddan adag furiddeeda. Wax badan ma sii qaadan in bannaanka loo soo saaro qofkii aan ku soconnay inaan soo aragno. Isla qofkaas isaga oo foorara islamarkaana jeebaysan ayuu askarigii soo qabtay garabka una soo saaray dibadda si aan u xaqiiqsanno wejigiisa. Waa asagii. Alla wallaahi waa ninkii odayga ahaa ee sida jinka saqdhexe habeen isagoo gabadh yar wata u soo dhacay qolkayga. Alla walaal Khaalidow, ninkan waa ninkii, wallaahi walaal waa ninkii.
Ninku waa ninkiiga, xagee loo sii daayey? Alla adeerow, walaalow, askariyow, ninka qabta, waa asagii. Alla odaygan waa kii gurigeenna yimid. Allah, ninkan waa kii qalday noloshayda. Ilaahow adigaa mahaddaa leh oo igu simay araggiisa. Intaas oo hadal ah oo ay la socdaan guux iyo taah halkan aanan ku soo gudbin karin jabaqdooda baan afka furtay, waayo marna habeen kuma fikirin inuu ninkan yahay qof nool oo sideenna oo kale ah, haddana ay gacan aadane qaban karto. Waxaan u malaynayay inuu yahay jin soo raacay hawada oo u soo degay dhulka siduu aniga ii waali lahaa. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Alla maanta farxad iyo argagax badanaa. Inta aan hadalladaas badan ku qaylinayo, waxaa labada garbood iga haya adeer oo idhahaya, isdeji, waa la hayaa ninkan, mana baxsan karo, sharci baa la marinayaa, sug adeerow, isdeji, ninkan maalmo wuu xidhan yahay, walaalka uunbaa lala sugayey. Inta aan adeer gadhkiisa qabto ayaan anna ku leeyahay, hal mar iisii daa adeerow, waxbaan su'aali ninkan eh. Laakiin adeer si xooggan ayuu iisii qabanayay si aanan uga baxsan gacmihiisa. Maxaabiista uu ninkan la xidhnaa ayaan arkayay ayaga oo duleelada iridda naga soo eegaya. Kollay ma aqaano sida ay noqdeen markii aan ninkan qolka kula xidhnaa ku tilmaamay jin ka yimid hawada. Waxaa laga yaabaa inaan halkaas ku biiray qalqal hurdadii ay maxaabiis badani si dirqi ah ku heli jireen. Waxaan sidoo kale arkayay walaal Khaalid oo aad u eegaya ninka aan sidaas araggiisa ugu waalan gaaray, wuxuuna ka codsaday askariga in dhammaan aan wada aadno qolka taliyaha si aan halkaas sheeko yar ula qaadanno ninkan. Mar hadduu Khaalid intaas yidhi oo laga aqbalay, waxaa noqday qof yara xasilay, waxaana beegsannay dhinaca xafiiska taliyaha oo isna noo diyaargaroobay. Maxbuuskan waa qaas, wuuna ka duwan yahay eedeysanayaasha kale ee ku jira saldhigga. Da ahaan waxaad mooddaa inuu u weyn yahay inta uu la xidhnaa, haddana kiis ahaan wuxuu u eg yahay qof u dhexeeya insi iyo jin. Xitaa askarta sida insiga caadiga ah oo kale uguma waji furnayn inta uu agtooda joogo. Tolow ninkani muxuu ahaa? Mar haddaan anigu helay odaygan, waxaa hubaal ah inaanay fogeen gunta qisadaydan. Laakiin wax walba waxa ay ku xidhan yihiin sida uu u xog warramo ama uu uga run sheego, waayo hadduu qisadan ku daro wax yar oo been ah, waxa ay qaadan kartaa inay yeelato weji saddexaad oo nagu sii adkaata inaan fahmno natiijada aan wada sugayno. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in waraysigiisa aad looga taxadaro. Odaygu waa qofka kaliya ee garan kara laba arrimood oo noo wada muhiim ah, sida: 1, waa maxay sababta uu iigu yimid habeenkii? 2, muxuu igu sameeyey markuu u yimid? Haddii uu noqdo qof loo adeegsaday dhagarteeda, dabcan wuu garan karaa isweydiinta hadda ugu xiisaha badan qisada oo ah: waa kuwee saddexda ruux ee maleegay shirqoolka noloshayda? Maxay iga rabeen? Haddaba markaan wada tagnay qolkii taliyaha oo aan wada fadhiisannay kuraastii, ayaa walaalkay Khaalid wuxuu taliyihii uga warramay si guud qisada, kadibna aniga ayaa xigay oo kasii warbixiyey waxa ay helay. Waxaa iga dambeeyey adeer oo dhammaanteen noogu xog ogaalsanaa. Su-aasha iigu xiisaha badneyd ee xilligaas la i weydiiyey oo aan boobay markiiba jawaabteeda waxay ahayd mid uu i su-aalay taliyaha oo uu igu yidhi: ma garanaysaa ninkan? Jawaabtaas kagama aanan harin keli ahaa ee waxaan mar labaad iyo saddexaad ka sheekeeyey qisadayda ilaa marka dambe la yidhi keli ah: waxa aan ku weydiinno bes ka jawaab. Waxaa la gaaray waraysigii odayga maxbuuska ah oo ah kan ugu xiisaha badan ee macluumaadkiisu yihiin kuwa aysan dadka qaar xamili karin waxa uu sheegayo. La soco qaybta 13aad.